Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta Times. Xilli waliba idin tahay maalin wanaagsan. Waa 26-ka bisha saddexaad 2026-ka. Qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijka waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa uga hajabay Iiraan in weerarka hadda oo ku hayo oo ballaarin doono, waa haddii ay aqbali weyso wadahadalka loo soo jeediyey, maadaama Iiraan hore ay u diiday wadahadal ku saabsan in Iiraan ay la gasho waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan qodobadii 15-ka ahaa oo Maraykanka hore uu soo bandhigay. Duqeynta Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan ayaa weli sii socota, iyadoona gantaalada Iiraan ee bartilmaameysanayaan waqooyiga waddankaasi Israa'iil iyo bartamaha. Ciidamada Israa'iiliyiintu ayaa weerar waxay ku yihiin magaalada waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan magaalada Beyruut, halka ra-iisul wasaare Benyamin Netanyahuna oo sheegay in Israa'iil ay balaarinayso waxa ay ugu yeertay aagga difaaca ee koonfurta Lubnaan. Ugu yaraan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in in ka badan shan qof ay ku geeriyoodeen, halka in ka badan 10 kale ay ku dhaawacmeen, kadib markii burbur oo soo gaaray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku dhaceen magaalooyinka Abudabi, Baxreyn, Kuwait iyo Sacuudi Carabiya, kuwaasoo la sheegay in dhanka kale in ay qabteen diyaarado badan oo duuliyaha lahayn iyo weliba gantaalada balastiga ah oo hore loogu soo diray Amiira ay soo dirtay. Qaramada Midoobena waxay sheegtay ama walaac ee ka muujisay cawaaqib xumada ka dhali karta xiritaanka marinka lagu magacaabo Xurmus. Iyo weliba sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku dhacday mid ka mid ah markab uu leeyahay waddankaasi Turkiga oo marayay Badda Madow ee Mediterraneanka, halkaasi oo markabkaasi oo ka soo baxay waddankaasi Ruushka kuna sii jeeday magaalada Istanbul, sida warkay sheegayaan. Inkastoo markabkaasi oo ugu dambeyn wararka qaar ay sheegayaan in shaqaalihii saarnaa dhammaan wax soo gaara, laakiin maxay tahay sababta diyaaraddaas aan daroonka lahayn iyo halkii ay ka timid? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Waa mar kale iyo Times Somali TV. Haddaan ku bilaabno dhanka iyo weliba madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo habeenkii xalay ahaa shir jir ay ku qabtay magaalada Washington ayaa waxa uu sheegay in Iiraan haddii oo aqbali weyso wadahadalka iyo weliba heshiiska hordhaca ah ee soo jeediyeen ama inta badan loogu talagalay in heshiiskaasi lagu soo afjaro dagaalka hadda socda, cawaaqibo xoog leh ee kala kulmi doonto. Sidoo kalena weerarka hadda lagu hayo in uu noqon doono mid la balaariyo oo si aan caadi ahayn loo weerari doono. Gaar ahaan wuxuu sheegay madaxweyne Trump in weerarkaasi oo ka dhici doono ama ay la beegsan doonaan xarumaha kala duwan ee shidaalka iyo weliba korontada ee waddankaasi Iiraan. Waxaana sidoo kale madaxweynaha wararka qaar ay sheegayaan oo warka inta badan soo warinaysa wakaaladda wararka ee Wall Street Journal lagu magacaabo ayaa waxay sheegaysaa in Maraykanka oo kusii daabulayay maalmihii lasoo dhaafay ciidamo xagga badda ah oo lagu talagalay in gacanta ay ku dhigaan mid ka mid ah jasiiradooyinka ugu muhiimsan ee waddankaasi Iiraan, oo ugu horeyso jasiiradda lagu magacaabo Kharg oo Iiraan muhiim u ah, maadaama lasoo sheegayo 90% saliidda ama dhanka dhoofinta shidaalka oo Iiraan halkaasi in ay kasoo baxaan ama ay kasoo saarto. Dhanka kalena Iiraan waxay sheegtay in wadamada deriska ah oo Imaaraadka oo ka mid yahay ayaa wararka waxay sheegayaan ama ay sheegtay Iiraan in isha ay ku hayaan, iyadoona Iiraan wadamadaasi iyo Maraykanka oo iskaashanaya ay doonayaan in gacanta ay ku dhigaan mid ka mid ah jasiiradaha ugu muhiimsan ee waddankaasi Iiraan oo leeyahay oo dhanka xeebta waddankaasi ah. Waxaana dhanka iyo weliba ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan waxay sheegeen in ayagu isha ay ku hayaan dhaqdhaqaaqa ee Maraykanka oo ka wado aagaasi iyo weliba gaar ahaan gobolka. Waxaana sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ee diiday xabad joojin iyo weliba in dagaalka sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro, gaar ahaan Iiraan lala gaaro heshiis, taasi oo ay ka codsatay Maraykanka in dagaalkan oo istaagin oo noqdo mid sii socda, maadaama Imaaraadka inta badan lagu tiriyo dhanka iyo weliba waddankaasi Maraykanka iyo xulafadiisii noola jiro. Waxaana lasoo sheegayaa in Imaaraadka happy ama uu ku faraxsaneen ama happy uu ku heen ama uu ku faraxsaneen in marnaba dagaalkan uu soo gabagabayo. Waxayna sheegeen in muhiimaddu ay tahay in Iiraan laga adkaado ay tahay muhiimadda ugu muhiimsan, laakiin xabad joojin iyo mar kale lala galin iyo wax ku saabsan.
Dhankan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan ayaa isaguna wuxuu sheegay in marnaba suuragal ahayn in xabad joojin lala galo ama xabad joojin keliya inuu ku yimaado heshiis, laakiin Iiraan diyaar ee u tahay dagaalka in guud ahaanba oo istaago, taasi haddii muhiim ay u tahay waddankaasi Maraykanka. Laakiin ilaa hadda lama oga waxyaabaha kusoo kordhi doono oo ku saabsan arrintaasi. Dhanka ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in asagu oo sii wadi doono dagaalka uu kula jiro Iiraan iyo weliba Lubnaan, gaar ahaana Lubnaan oo noqon doonto aag oo aad u ballaariyo dhanka difaaca. Waxaana inta badan lagu tiriyaa ama dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin in Lubnaan ay ku socoto sidii Gaza oo kale in loo burburi doono, sida oo shalayto oo ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain, oo asaga oo sheegay in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil oo yahay dagaal ooge, wuxuuna doonayaa in oo burburiyo guud ahaanba waddankaasi Lubnaan sida Gaza oo kale inoo ka dhigo. Dhan kale, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Macron ayaa waxa isaga oo sheegay in oo mar waliba oo garab taagan yahay sidii uu u joojin lahaa waddankaasi ama garab oo u siin lahaa waddanka Lubnaan. Waxaana uu sheegay madaxweynaha waddankaasi Faransiiska in oo mar waliba taageero oo siinayo ama taageerada Faransiiska oo buuxda ee la garab taagan yihiin waddankaasi Lubnaan, taasi oo timid kadib markii madaxweynaha Faransiiska iyo weliba madaxweynaha waddankaasi Lubnaan Joseph oo ayagu kulan oo ka dhacay magaalada Baris ay ku yeesheen, waxaana ka codsaday madaxweynaha Lubnaan in dagaalka uu soo farageliyo madaxweynaha waddankaasi Faransiiska, sidoo kalena oo kala hadlo dhanka iyo Netanyahu. Laakiin Netanyahu wuxuu ku adkeysanayaa in suuragal ay ahayn xilligan in dagaalka uu joogsado, laakiin wuxuu sheegay in ammaanka waddankaasi Israa'iil uu ku xiran yahay, oona ka dhigi doono magaalada Beyruut in ay noqoto meel ka madax bannaan, sidoo kale aaggaasi inuu noqdo aag ka caagan dhanka iyo weliba sidoo kale dagaalka. Waxaana uu sheegay in uu xoojin doono, sidoo kale oo ka dhigi doono aaggaasi aag ballaaran oo dhanka difaaca ah. Halkaa warkaasi kala socotaana waa ama kala socotaan barnaamijkana falanqeynta waa Time Somali TV. Warar kale ayaa noo soo socdaa oo ay ka mid yihiin diyaarad aan duuliyaha lahayn oo ku dhacday markab oo leeyahay waddankaasi Turkiga oo marayay Badda Madow ee lagu magacaabo Mediterraneanka. Balse dhanka iyo safaaradda waddankaasi Maraykanka oo ku leeyahay magaalada Baghdad ee waddankaasi Ciraaq ayaa warar qaar waxay sheegayaan in muwaadiniinta ku sugan Ciraaq ee safaaradda ugu baaqday in ay iskaga baxaan guud ahaan waddankaasi Ciraaq, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay weerar baahsan lagu qaaday safaaradda iyo weliba sidoo kale aaga militariga ay degan yihiin ciidamada Maraykanka ee waddankaasi Ciraaq, gaar ahaan iyo weliba qonsuliyadda ee ku leedahay halka lagu magacaabo waqooyiga Ciraaq ee lagu magacaabo Erbil. Waxaana inta badan lagu beegsanayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo la arkayay maalmihii lasoo dhaafay in halkaasi lagu beegsanayay shaqaalaha Maraykanka iyo weliba hay-adaha kala duwan ee u shaqeeya waddankaasi Maraykanka oo halkaasi ku sugnaa weerar kala duwan lagu beegsadaas darteed, amni darada soo gaartay darteed ayaa waxaa la sheegay in guud ahaanba Maraykanka, gaar ahaan safaaradiisa Baqdaad, oo ka codsaday shacabka oo reer Maraykan ama Maraykanka u dhashay in sida uu dhaqsaha badan waddankaasi Ciraaq ay iskaga baxaan. Ururka iskaashiga Khaliijkana waxay ku kulmayaan magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, kuwaasoo ka arrinsan doona arrinta dagaalka ee waddankaasi Iiraan iyo weliba sida guud ahaanba carqaladaha ka jira guud ahaan gobolka. Waxaana lasoo sheegayaa ururkaasi oo inta badan oo hogaaminayo waddankaasi Masar ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay ku kulmayaan waddankaasi Sacuudi Carabiya si ay ugu arrinsadaan arrinta ku saabsan dhanka iyo dagaalka iyo saameynta ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay oo ku yeeshay gobolka, oo ay ka mid tahay sidoo kalena wadahadal ay kula jiraan ururkaasi Khaliijka waddanka Indiya oo qayb ka mid ah, oo ayaguna ay kala tashanayaan weerarada kala duwan iyo weliba mowqifka Indiya oo ku saabsan dagaalka Iiraan hadda ka socda iyo xulafadeeda. Dhanka Masar ayaa waxay ka codsatay warbaahinta Carabta iyo weliba suxufiyiinta guud ahaan in ay joojiyaan kicinta bulshada ama bulshada reer Masar iyo weliba sidoo kale Khaliijka, Kuwaasoo loo arkayay maalmihii lasoo dhaafay in Khaliijka oo la jiro dhanka iyo weliba Maraykanka, Iiraan oo kasoo horjeedo, taasi oo saameyn weyn ku leh sida lasoo sheegayo Iiraan ee sheegtay in haddii arrimahaasi oo kale ay sii socdaan in saameyn ay ku yeelan karto guud ahaan waddamadaasi. Ugu dambeynna, markab ka soo baxay waddankaasi Ruushka oo kusii jeeday dhanka iyo magaalada Istanbul ayaa waxaa lasoo sheegayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in ay ku habsadeen. Markabkaasi ayaa wuxuu marayay badweynta lagu magacaabo Black Sea, iyadoona oo kusii jeeday dhankaasi iyo waddankaasi Turkiga. Ilaa iyo hadda lama oga diyaaradaasi Turkiga, diyaaradaasi oo daroonka ah oo aan duuliyaha lahayn halka ay ka timid, laakiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin waxaa soo dirtay diyaaradda dhankaasi iyo weliba ay ka timid dhanka iyo waddankaasi Iiraan. Laakiin ilaa iyo hadda warar xaqiiqaha oo arrintaas ku saabsan ma jiro ilaa iyo hadda, inkastoo Turkiga weli oo kasoo bixin warar oo xaqiijinaya arrimahaasi. Dadka ama inta badan shaqaalihii saarnaa oo ka koobnaa ilaa 27 ayaa waxaa lasoo sheegayaa guud ahaanba in waxba ay gaarin, laakiin diyaaradda keliya ee ku burburtay markabka gudihiisa. Wixii warar arrimahaas kusoo kordhana barnaamijkeena Falanqeynta Times iyo weliba saacadaha kale ee soo socda ayaa kun daawan doontaan. Intaan kulmayna barnaamijkan barnaamij lamid ah, aniga iyo weliba asxaabta igala shaqeysa waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.